Horeysa jaaliyadda Iswoolo oo had iyo goor isugu timaada khayrka. Waxaan Ilaahay ka rajaynaya inaan sanadkan sanadkiisa dambe aan khayr ku gaarno, aan ciidda nabad ku ciidno. Marka waa mahadsantihiin, guddoomiyahana hadallo kooban idin dhahayo.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. In yar aan isdhegeysana, walaalayaalow. Sida Cabdiqaadir sheegay, waa jazaakallah. Annaga waxaa farxad noo haddaan nahay jaaliyadda Soomaalida. Markaan leenahay waa Soomaali oo dhan. Waxaa farxad noo ah inaan sanad kasta aan ku afurno meeshaan annagoo dad muslimiina. Waddanka aan joognayna aad ogtihiin inuu yahay waddan maaragta 80% gaalo ah, laakiin Ilaahay wuxuu noo siiyey inaan waxay annaga cibaadadeenna inaan ku samaysan karno. Ixtiraam iyo sharafaa naga siiyey. Annagana waxaan nahay dad muslimiin Soomaali ah. Waxaan rabnaa inaan iswalaalaysano. Wax kale oo afurkan ka dambeeya ujeedo kale ay leedahay ma jirto. Waxaa loogu talagalay qof kasta oo Soomaali ah, walaal ah, guriguu leeyahy, laakiin inaan wada afurno, wada cibaadaysano, Ilaahayna aan wada barino, salaadana isla tukano. Waxaan rabnaa halkan inooga mahad celiyo horta dhammaantii kasoo qayb galay, dadkii guryahooda raashinkaad aragtay quruxda badan ee macaan noo keliya, gabdho iyo wilalba. Waxaan leenahay jazaaka Allah. Waxaa jira dad walaalaheena oo xanuunsan oo aan imaan karin ama nala joogo xanuunsan ama muraad leh, inaan faatixad u marno. Qof kasta oo naga mid ah danuu leeyahay, dantuu le Ilahay uu fuliyo. Faatixa marno. Sabtigan waa sabtigii labaad ee aan magaalada Zwolle ku afurno. Waxaa hadda noo soo socda afarta, labada sabti kale oo noo soo socotana oo ku afuraynaa. Wax kalema meesha Soomaalida ana la siiyey. Soomaalida haddii la siiyeyna, waxaan rabnaa inaan markaan ku afurno isagu sidiisii aan uga tagno nadaafadeeda. Maxaa yeelay haddii dad kale yimaadaan, arkaan meeshii oo sideedii ah, waa ku farxayaan. Alxamdulilah, ilaa muddo aan isticmaalaynay dhowr sano ka hor, haddana waa isticmaalaynaa. Ilahayna wuuna siiyey. Waxaan idinka codsanaynaa marka inaan iscafino oo dad walaala aan nahay, isku ducayno, ismaqalno. Midda kale inaan ogaano waayo waddankan aan joogno annagaa waxaa una muraayad. Qof kasta oo Soomaaliya wuxuu matalaya magaca Soomaaliga. Meel kasta aad joogto si wanaagsan aa ula dhaqanto, si wanaagsan aan ula dhaqanno dadka dariska ah, dadka maamulka dowladda jooga ama dadkeena walaalaha ee wada Soomaalida. Wax dhibaato anaga dhexdeeda ma wada qabno, laakiin inaan tusno dadka kale inaan nahay dad aadaab iyo islaamnimo iyo dhaqankoodii uu yahay. Soomaaliyana waxaan Ilaah uga baryaynaa inuu nabadgelyo ka dhigo meel kasta oo Soomaali ah, meel kasta Soomaalida, meel kasta aan joognana magaca Soomaaliya wada wadaagnaa. Taasina ogaataan way. Waxaan ku faraxsannahay dad dhalinyaro ah oo aad iyo aad dhalinyaraha kusoo biiray magaalooyinka. Iyagana waxaan leenahay sidaan annaga u deganayn ayaa u deganaan doontaan. Waddaa la furay, waddadaasaana idinka maamulka la wareegi doontaan insha Allah. Inaan iswada maqalno, is dhegaysano, waxa faa'iidana aan kala qaadan, waxa xunna aan iska reebno. Taas waa muhiimadeedu. Inta nooga hartay afurka waa ka xunnahay wadaadadii noo imaan lahaa waa naga cudur daarteen sabab jira, meel kasta laga wada casuumay, laakiin waxaan rajaynaynaa sabtiga soo socda inay culummada noo timaado. Waa mahadsantiin. Haddaad ku jirtaan rag culumaa ku jirana ha soo istaagaan, waan u dhiibaynaya. Mudasir, adigoo maanta Sheekh Mudasir 5 daqiiqa noo wacdinaya.
Culimada intay fadhiyaan baa jirta.
Hala dhegeysta, hala dhegeysto, wacdiga muhiim. Waxaan rabnaa halkaan uga mahad celiyo horta dhammaantii kasoo qayb galay, dadkii guryahooda raashinkaad aragteen quruxda badan ee macaan noo kariyey, gabdho iyo wilalba. Waxaan leenahay jazaaka Allah. Waxaa jira dad walaalaheena oo xanuunsan oo aan imaan karin ama nala joogo xanuunsan ama muraad leh, inaan faatixad u marno. Qof kasta oo naga mid ah danuu leeyahay, dantuu le Ilahay uu fuliyo. Faatixa marka hore. Sabtigan waa sabtigii labaad ee aan magaalada Zwolle ku afurno. Waxaa hadda noo soo socda afarta, labada sabti kale oo noo soo socota oo ku afuraynaa. Wax kalema meesha Soomaalida la siiyey. Soomaalida haddii la siiyeyna, waxaan rabnaa inaan markaan ku afurno isagu sidiisii aan uga tagno nadaafadeeda. Maxaa yeelay haddii dad kale yimaadaan, arkaan meeshii oo sideedii ah, waa ku farxayaan. Alxamdulilah, ilaa muddo isticmaalaynay dhowr sano ka hor, haddana waa isticmaalaynaa. Ilaahay wuuna siiyey. Waxaan idinka codsanaynaa marka inaan iscafino oo dad walaala aan nahay, isku ducayno, ismaqalno. Midda kale inaan ogaano waayo waddankan aan joogno annagaa waxaa una muraayad. Qof kasta oo Soomaaliya wuxuu matalaya magaca Soomaaliga. Meel kasta aad joogto si wanaagsan aa ula dhaqanto, si wanaagsan aan ula dhaqanno dadka dariska ah, dadka maamulka.
Runtii.
Ma lahan cudurdaar. Haddaad xanuunsan tahay, haddaad safar aad ku jirto, waqti walba salaada waa lagaa doonayaa. Laakiin in badnaa inaan ku baraarugno ayaa waxay tahay inaan salaada dukano, maxaa yeele Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: "Xaafiduu cala asalawaati wasalaati alwustaa waquumuu lillahi qaanitiin." Salaada waa in la xifdiyaa. Ina salaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta. Dadka waa lagu waajibiyey salaada. Marka insha Allahu tacaala salaada ha lagu dadaalo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Afur wanaagsan, afur wanaagsan, insha Allah. Daqiiqada sugayna. Weli waa weli. Weli waa weli Zwolle weli lama aadin.
Rugtiyu khayr kulahaayey Ramadaaney, rasani Muhammad Rabbi tuufarahe tuusoo farahe, annana aan ku raacnay Ramadaaney, rasuulkeeni Muxamed Rabbi tuusoo farahe, annana aan ku raacnay Ramadaaney. Ramadaaney, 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 ku reerayno waan rabnaaye Ramadaaney, ku reerayno waan rabnaaye Ramadaaney, rukunkii diinta Islaamkay Ramadaaney, rasamaalkii mu'miniintay Ramadaaney, rukunkii diinta Islaamkay Ramadaaney, rasamaalkii mu'miniintay Ramadaaney, rasuulkeenii Muxamed Rabbi tuusoo faraye, annana aan ku raacnay Ramadaaney, rasuulkeenii Muxamed Rabbi tuusoo faraye, annana aan ku raacnay Ramadaaney.
Ayaa tukan oo soo laabay. Fadhiya qofkii ah.
Waa dukayna.
Meelaha saxanka.
Midka dambe dastuur waay. Leeyahay ninka yiraahdo. Isla afku maxaa dhacay? Hala abtuu haya hala adeer maxaa la si kale ma leh. Maya, shan xabo soo qaada. Kii caba waay. Kore wato abtigiisa walaashay yiraahdo. Maxaa sameeyahay? Ciidan way soo salaamay. Yimideen. Yani digid oo cashuur gooyo waay. Soo fadhiisato telefoon shacabka igu ma hayso. Abadi 4 saac. Baabuurkan kee waa iska jiray. Aniga hoos arkay. Ani masaajidka aad ay kama aadayaan hooda fadhiyo ugu meel soo kaceen meeshii u socdaahay shacabka meeshii adiga ilmaha aadeen aan u socdaa. Goosta bisha 29-keeda markaan midaan muslim iyadoo ka dhiman tahay 20 beri ama 15 beri tegi.
Meeshii ugu fiiri, alxamdulilah.
Maasha Allah.
أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح، حي على
الله أكبر.
الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين.